Bayaanka culummada Soomaaliyeed ee ku aadan khilaafka siyaasadeed. Hay-adda Culummada Soomaaliyeed, iyada oo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta diinta Islaamka iyo danaha ummadda, kana duulaysa axkaamta iyo ujeeddooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo iyo isku dhaca siyaasadeed ee soo noqnoqday, waxay soo saarayaan bayaankan soo socda. Kow, culummadu waxay soo jeedinayaan in mucaaradnimadu noqoto mid wax dhista oo ayan noqon mid wax dumisa. Waxayna ku talinayaan culummadu in la wada tashado, laysuna naseexeeyo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Addiinu annasiixa." Labo, culummadu waxay ka digayaan falalka iyo ereyada xanafta leh ee keeni kara in dalku dib ugu noqdo wixii dumiyey oo ahaa qabyaalad, dulmi, danaysi. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: "Dacuuha fa innahaa muntina." Saddex, culummadu waxay soo jeedinayaan in dowladdu ay dhowrto muwaadinka Soomaaliyeed xurmadiisa iyo xuquuqdiisa, si cadaaladdu u hirgasho, kalsoonida ummadduna u soo noqoto. Qaala tacaala: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Afar, culummadu waxay ku talinayaan in laga fogaado isticmaalka adeegsiga awoodda aan sharciga ahayn, taasoo dhalin karta dhibaatooyin iyo fitno aan la xakamayn karin. Shan, culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay dalka ka ilaaliyaan faragelinta shisheeyaha, ay dhowraanna madax bannaanadiis. Lix, culummadu waxay bogaadinayaan soona dhoweynayaan dadaalka ay bixinayaan odayaasha dhaqanku si loo xalliyo khilaafkan siyaasadeed. Toddoba, culummada waxay u dardaarmayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ilaashadaan diintooda, dowladnimadooda iyo walaaltinimadooda, kana digtoonaadaan wax kasta oo dhaawici kara wadajirkooda, keenina kara tafaraaruq iyo khilaaf. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Guddiga fulinta Hay-adda Culummada Soomaaliyeed.